Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalka la cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaalka la cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisadii noo soo gabagabaysmatay ee part six-ka kusoo dhammaatay, oo in badan aa su-aale iga weydiiseen. Su-aalahaasoo ahaa: horta qisada ma dhammaatay? Gabdho badan oo qisada ayadan qisadan oo kale ay ku dhacday, qeyb kamid ah, macnaha qisada Jawaahir qeyb kamid ah oo qeybta commentiga iisoo galay, meelo badanaan rabaa inaan taabto. Horta marka hore, qisada Jawaahir iyo Khaalid waa ay soo idlaatay oo waa ay soo gabagabaysmatay. Macnaha waxaa iga sugaysa inaan u malayna inaa idin dhaho Jawaahir iyo Khaalid way isguursadeen. Jawaahir iyo Khaalid ma aysan isguursan. Naaw inay isguursadeen ma aqaani, laakiin qisadeeda markii ay soo bandhigaysa Jawaahir oo ay u dhiibanaysa gabadha qisada soo bandhigtay ee aniga aan kasoo diyaariyey, ma aysan isguursan. Sida aan idinsoo weydiiyaba calaamad su-aal ayaan idiin saaray. Macnaha calaamad su-aal idiin saaray waxaan ka wadaa, qisada markaan soo gabagabeynayay calaamad su-aalaa saaran, oo waxaa idin dhahay: haddii booska Jawaahir aad joogi laheyd, ma ku noqo laheyd, yacni ma guursan laheyd mar labaad oo fursad ma sii laheyd Khaalid? Waa calaamad su-aal. Jawaahir markii sheekadan ama dhacdadan ay ku dhacday ama qisadan xanuunka badan, waxay jeclaysatay, maadaama akhiiran markay qisadeedu dhammaanaysay uu Khaalid, yacni Khaalid hooyadiis iyo ay u imaadeen oo ay hooyadiis ku tiri: "Gabadhaydiyey, wiilkayga dahab iyo diamond iyo maxaan dhala dhahaye guri iyo wax walba adduunka wax aa ka rabtid aa lagu hordhigaa. Khaalid adiga liajliga ayuu u dhiban yahay. Khaalid adiga liajliga ayuu noloshii uga dhacay. Xaaskiisii waa ay kala tageen. Marka jaceylka uu kuu qabo ayuu weli meel la jiifaa. Ee gabadhaydiyey, qofka dembiga galay waa aniga, ee wiilkaygii ku laabo." Marka mar waxay fiirisay walaalaheed oo waa ayada walaalkeed uu dhahayo iyo hooyadeed: "Ma waxaa noogu imaateen murabbiyo ama dadka ilmaha, yani dadka ilmaha haayo inay gabadheena idiin noqoto miyaa canugan u wadaa?" Hooyadu waayada tiri: "Ani canugan anigaa haysa doono." Walaalaheed wuxuu wiilkii weynaa weliba uu ku yiri: "Fakar, maadaama dhibaatooyin badan aa soo martay, ma jeceshahay inaa ku laabatid?" Jiho waxay fiirinaysay hooyadeed iyo walaalaheed, jihana qalbigeeda weli waa uu ku jiraa jacaylkii ay u qabtay Khaalid. Marka commentiga dabcan qofkii aqli iyo garaad leh waa aad iisoo qorteenoo waxaa dhahdeen, qof waxay dhahdeen: "Ani Khaalid waa aan ku laabo lahaa." Qaarkiin waxaa dhahdeen: "Ma ku laabo lahayn." Aniga ra'yigaygana wuxuu ahaa waa aan ku laabo lahaa. Waxaana u iri waa aan ku laabo lahaa haddii booska Jawaahir aan joogi lahaa. Khaalid dembi ma uusan lahayn. Amar dowla mudaaca haysatay ama hadal waalid ma diidi karo. Saas liajligeed ayaa wiilkiisa inuusan sheeganin ku qasabtay. Midda kalena jacaylka uu u qabay Jawaahir qalbigiisa kama suulin. Waa asaga marka ay tiraahdo: "Khaalidow, canuga caloosha kuugu jiro maxaa u bixi doontaa?" Waa asaga dhahayo: "Wiil miyaa, gabar miyaa, war uma haayo. Weligeyna ma aanan su-aalin, isbitaalna ma aanan geynin." Waana runa, waa ayada naagta soo weerarayso. Midda kalena waxay ku tiri, wuxuu ku yiri: "Waxaan u bixi doono war iyo wacaad uma haayo. Weligeyna uurkaas wixii ku jira ma aanan weydiin." Lianno qalbigiisa Khaalid waxaa degan Jawaahir. Yees, nolol wuu suubsaday, naa kale wuu guursaday. Waana sababta aan qisada idinkugu soo bandhigay oo ah laba mowduuc inay wadato. Mowduuca koowaad waxa waaye, ninkaaga hadduu naa kula guursado inaadan aaminin. Dumarka badankood waxay iska dhaadhiciyaan ninka hadduu naa kula guursado khalaas waaye, waa uu ku nacay, jacayl dambe kuuma qabo, qalbigiisa naa kalaba hadduu geliyey, saasay iska dhaadhiciyaan. Laakiin wallaahi waxaan arkay oo aqaanaa nin xaasas badan guursaday, laakiin qalbigiisa ama dadku dariska iyo ehelku waxay ku xantaan hal gabar ay tahay. Waay aawa naagihii kale uu guursaday? Muxuu tan u nici waayey? Qalbigan.
Sida aa adiga boos ugu dhigatid ama aa u dhex degtid aan aaminsanaha aniga inay ku xiran tahay. Midda labaad oo aan qisada Jawaahir ka faa'iideynana waxay tahay qabyaaladda qurunkeeda iyo qiimo daradeeda inaad ogaatiin, maadaama qisadan ay ka dhacday Sacuudi Carabiya, wadamankan Carabta wadan kamid a Sacuudi Carabiya, inaad ogaatiin caalamkaba in laga yaqaano qabyaalad. Waayada Jawaahir dhahaysa yahuudiyad maan ahay, waay aniga ay cidaadu ii naceen, wiilkayga u naceen. Marka anaga yacni Soomaali ahaan waad xasuusatiin gabadhii iyo wiilkii dartood hadda ilaa hadda gabadhii hooyadeeda waxay ku jirta ayaa la dhahay xabsi, wiilkana waa isaga adeerkiis uu geeriyooday, magaciisi waa iga maqan yahay, wixii la dhahay adeerkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wiilka iyo gabadha hadda xeryaha qaxootiga joogo oo 2017-dii miyaa mise 18-dii maaqaane ay dhacdadooda dhici jirtay. Haddii aa xasuusatiin marka waay gabadhaas wiilka loogu diiday, wiilka wuxuu kasoo jeeday beesha Jareer Weyne, gabadhana waxay kasoo jeeday hooyadeed Murusada, ayada waxay taa ma aqaan, laakiin hooyadeed Murusada ee reer abtiyaasheed. Marka isma guursano haddaan runta isku sheegno oo indhaha fag aan kala siino, aadaa u naqaanaa qabiilkan ma guursado ninkan qabiilka uu yahay. Hooyada aabaha markaa u geysid lambar one waxaa lagaaga bilaabaa haye yuu u dhashay. Haddaa ayna adeerkaa keensatid oo kugu cid ah hadalba lagama keenaayo. Haddii laakiin aa keensatid nin qabiilada eydan isguursan ah, naayaa meesha aa kala timid la laabaa lagu dhahayaa. Aad aan ugu dheernahay annaga Soomaali haddaan nahay, dad badan oo isjeclaana saas isku waayey. Waana ogtihiinba, waa kaasaa dhiigaa ku daatay, dowladiyaa soo dhex gashay, gabadhii waxay u go'day maxaa la dhahaa reerkii oo ay wiilkii ay jecleed. Laakiin midaa idin sheegaa, weliga iyo Allaha jacayl kasta oo aa u qabtid, haddii waalidkaa uu ku dhaho ninkaa ma rabo, ima soo maro, ninkan beri wuu kaa tegi karaa. Laakiin qofkaan kaa tegaynin oo ku nacaynin oo qaali aa ku tahay oo dhibkaaga iyo dheeftaadaba aa ula noqonaysid waa hooyada iyo aabbaha. Jacayl bul Allaha siiya. Haddii hooyada ay ku tiraahdo kan ima soo maro, hortaa hor alla dheh. Haddii aabbaha uu ku dhaho kan ima soo maro, hortaa hor alla dheh. Lianno guur uusan waalidkaaga raalli iyo maqsuud ka ahayn, ninkan abaa maanta jacaylka iyo farxadda iyo kalgacaylka ku tusaayo, beri markii guri la wada galee nolol lalag yeelo wuxuu noqon doona ma ogid. Waayo aad nin aad shalay wadada ku baratay aa hooyada ay aabaha dartiis uga go-ee, waayo aad dayro u dalbanee, mid kaloo ku jecelo cidaadu ay ogol yihiin inaa isguursatiin aad heli kartaa. Marka wax fiican ma ahanoo ma taageerayay in qabyaalad iyo qurun qofka lagu faquuqo, laakiin runta markaa isku sheegno, Soomaali Maxamed haddaanaha waa naqaanaa qabiil hebelay kasoo jeedaa isma guursano, qabiil hebeluu kasoo jeedaa isma guursano, macruuf jiddan aan ku nahay. Marka Jawaahir maadaama dhibaatooyinkaas badan ee qabiil dartiid usoo martay, inaa cashir ahaan ogaatiin in anaga Soomaali Maxmed haddaanaha keliya aysan dhibaatooyinkaana haysan oo caalamka intiisa kaleba ay ka jirto. Saas liajligeed ayaan videogaas yani u jeclaystay ama qisadaas aan u jeclaystay inaan idiin soo bandhigo. Midda kalena, Jawaahir qisadeeda dadka u maleeya inay khalaas hadda kadib yacni inaysan soo gabgabaysmin oo wax noo harsan yihiin, Jawaahir inta aysan qaraar adag qaadan ee qisadeeda soo gudbisay, sida gabdhaha iyo wiilasha mar walba isoo dhahaan talo dadka noo weydiiye, nala soo tali, saas camal ayay qisadeeda usoo gudbisay. Ninkan ma mudan yahay inaan guursado mise ma mudno ayay tiri. Marka ra'yadeena, aniga ra'yigiina waa idinla soo wadaagay oo Qaalid waa aan ku noqon lahaa haddaan booska Jawaahir taagnaa lahaa ayaan idin dhahay. Gabdho badan oo ila mid ahna way ii sidoo kale waxay dhaheen anigana waa guursa lahaa, qaarkoodna waxay dhaheen ma guursadeena horaha ii dhaafo. Saas marka u fahma. Waxaan kaloo rabaa gabdho badan oo ila soo xiriiray oo isla qisadaas, waa sababta aan video uga suubiyey, isla qisadaas cudurka ku dhaco ilmaha oo jarayska, yacni canugu intuu, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, canugu intuu sidii qof nafta ka baxeeda noqdo. Waataan idin dhahay tashanug ay dhahaan Carabtu. Xaajigaygaan weydiiyey ereygaas, si fiican uma aanan fahmin markii qisada aan diyaarinayey, yacni tashanug waa fahmi waayey. Marka Waa ilmuhu marka ay kusoo boodo in canugu indhaha uu caddeeyo, nafta inay ka bixi rabto camal inuu noqdo. Waa aniga idin dhahay, wiilkayga Cimraan ahaan ku arkay. Aniga dabcan hooyo saddex caruur leh aan ahay, sida ay wada ogtihiin. Waxaa ii joogo saddex caruur ah. Curadkayga Qaalid mar walba waa idiin sheegaa, wiilkayga dhexe Ibraahim. Gabadha ayaan dhaweed waxay igu soo tirinayaa ayaana wiilka Ibraahim ka baadidal, waa magacyadii hore, Nabiyullaahi Ibraahim Ibro yaaba ka magac qurxoona aaminsanaha ani iyo Cimraan. Marka Cimraan ayaan ku arkay, ani labadeyda wiil kuma aanan arag hore. Maalinkay taariikhdaas igu dhaceysa, hooyooyin badan oo dhaheen weligay iyo Allahay ma aanan iloobin maalinkay canugayga taariikhdaas ku dhacday ayaa ila soo xiriiray. Marka haddii gabar aad tahay, si fiican dhagaha u raarici, lacalla Ilaahay kuguma keenay, way kugu dhici kartaa. Hooyadana sideedaba waa dhaqtar, yacni way kasii activesantaha marka qaar dhaqaatiirta meelaha fadhiya lacagaha lagu bixiyo, hooyada way kasii khatarsantaha. Hadda aniga ilmahayga labadeyda wiil iyo wiilkayga yaraanka ah waqti dheer a u dhexeeyo. Labada hore markaan dhalayana Soomaaliyaan ku dhalay, hooyaday ay umul baxsan jirtay, yacni damiinan ahaa, waxba ilmaha kama aqoonin. Wiilkayga Cimraha markaan dhalo, wallaahi gabar ugub oo hadda guursatay, yacni oo hadda ilmo inay dhasho bilowday camalow ila ahaa, sababtoo ah yacni waqti dheer iyo hooyo ku koolkoolinayso, umulkaa bixinayso, canuga hadday xudunta si ka noqoto, hadduu maanta si noqdo, waxyaabo badan oo aanan aqoonin oo hadda active aan ku ahaa jirta. Ilaahay hadduu canugayga afaraad maanta isiiyo, hooyo active-ada inaa ahaa aaminsanaha. Sheeko yaraa marka idiin sheegaa inta taas aanan u gudagelin oo cabsida ah. Hadda ka hor markii aan dhalay Qaalid, wiilkayga waxaa ku dhici jiray calool majiir. Ilmaha ma aragteen maanta dhan dhahaaya, ma aragteen aa ku dhacay. Soomaalida marka khuraafaad ay aaminsan yihiinoo waxay dhahaan canugan wuxuu rabaa mare eeddo ay kusoo dhidide uu canugan u baahan yahay. Marka mare eeddo ay kusoo dhidide waa inaa u raadisid. Maxaa laga wadaayaan dhaa hooyo mare eeddo ay kusoo dhidide? Mare eeddo ay kusoo dhidide waxa waaye baati eeddo ay soo isticmaashay, ama eedda labaad ama eedda koowaad. Canugan haddii loo xiro oo gacanta loogu xiro sida saacadaas igu xiran tahay, majiirkan wuu deynaa. Canugaygana aad uu ugu dhib qabay, been ma idiin sheegaye. Waxaana ku dhala Soomaaliya maaho, anigoo yaroo dhowcilana waa aan dhale. Kabacdi marka waxaa dhacday canugii, ani waxaas khuraafaadka waa aan diiday, ma rabiyaan iri waxaas khuraafaad waa, mana ogolay. Laakiin markii Cimraan aan dhalay, subxaan Allah, xaajigaygaa wuxuu aada u taabici jiray dhakhtar Masri ah oo ilmaha wax walbo oo ilmaha ku saabsan yacni kala arag ku ah. Dhakhtar inaan geynaba looma baahnaa jirin, dhakhtarkaasaa dhageysan jirnay. Anigana waxaan dhageysan jiray gabar ay ugu qoran tahay korinta ubadka miya oo YouTube-ka, gabar Soomaali ah. Wax badan aan ayadana ka faa'iiday. War zero anuu ahaa Cimraan dhalay. Canuga markuu caloosha saasoo kale uu dhahayo, neefaa ka buuxdo. Waxaan samey jiray, subxaan Allah, intaa saliid soo qaata, maaragta, ilan jirka markaa maanta dhan sas u taabatid, jirka wuu damqina, canugina waa baby, waa umul. Waxaan samey jiray, haddii jawigu kuleel uu yahay, waxaan soo qaadanaa kareem oo ilmaha loogu talagalay babylotionka. Haddii jawigu uu jawi qabow yahana, ama saliid saytuun ama saliid macsaro, midii markaas guriga ii taalo aan soo qaadanaa, canugan korkiisa u marina, waa ugu daliiga, inta u qubeeya ugu daliiga. Subxaan Allah, waxaan suubinayaa haddii ay ii suurta gasho videoga intaa idiin soo saaraa, haddaa helo waa lacala, haddaa helina caadi, hadda ila fahma. Waxaan suubinayaa canuga saansaana u jiifinaa, madaxiisa saas isagoo ah, lugahan dhinacayga soo xijinaa lugihiisaa. Marka waxaan suubinaa qof jiim camalaa u suubinaa, macnaha waa u daliigayo, saanaan dhahaa gacmaha markaan saliid iyo wax walba ana ii marsiin, isna u marsiin, jirkii jirka aysan isdhibaynin. Saanaan mar saanaan dhahaa sida jiim oo kale qof suubinayo, marna saanaa usoo celinaa tartiib. Marka adigoo awood u sheeganayna canuga saan ah, haddana dhehee, haddana saana labadiisa lugoo tartiib gadaal ugu soo celinay, calooshana saasaa dhehee. Marka qaar saas sideen qof salaaxaya ma aragta, si xoogaa canuga calooshiisana maadaama biyo biyo ay tahay, si tartiiba ah gacantaada saas ugu dhehe. Laakiin badanaa waxaa fiican inaad saas inta lugihiisa soo celisid, haddana saas tartiib ugu sii jeedid. Subxaan Allah, Canuga waxaa ka imaanayso neef khayra dabiiciya, babababababa, waxaa u malaysaa kaare inuu ka ag joogo, kaare inuu ku ag joogo canuga. Marka haddaadan saas u suubinin, habeenkii makaa seexanayo. Adigu qof neef ay ku jirto, hawo oo calooshiisa ka buuxdo, ma seexa karo. Canugii maantan oo dhan habeen alla keena. Marka waxaa u suubi jiray inaa neefta calooshiisa ku jirta dhan inaa canuga ka bixiyo. Haddii dawooyin waxaa jira markay caloosha saas uma jiirmayso loogu talagala la siiyo, oo dhakhtarkaba markii aad ku dhashid uu soo siinayo, dawadaasna waa aan sii jiray, laakiin badanaa daliigaasaa u suubi jiray. Taasna haddaadan hooyo noqon, waa noqon doontaa, Ilaahay ubad wuu kusii doonaa. Haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa gobolada joogtid, Soomaaliya goboladooda, khuraafaadka weligaa ha aaminin. Saliid ama kareen soo qaado, canuga yacni neefta hawada ku jirto ka bixi, dig uu kuu dhahaa. Canuga markuu umusha yahana, waxyaabaha aan bartay oo idinkaga faa'iideynayana waxaa kamid ah gacantiisa hadday tiraa wuu naxaa, wuu kacaa. Intuu umusha yahay 2 bil, adigu 40-ka intuu ku jiro, wax yar kadib hadday gacantiisa tiraa hore ka kacaa. Waxaa la suubiyaa canugii calool wuxuu ka soo baxay, ma ogtahay? Ilmahayga hore ma aanan aqoonin, laakiin hadda waa bartay oo waxaan ka bartay isla YouTube-ka leh. Ilmaha calool waxay kasoo baxeen kulul oo ciriiri ah, ciriirigay rabaan 40-ka intuu ku jira. Marka huurkii iyo ciriirigii uu rabaa. Waxaa jirta marka mara baatiya inta soo qaado aan canuga ku duuduubi jiray, gacmihiisa waa u simaa, ilan canugii maanta dhan isma gagadinaayo, aniga lee taxakumaayo, waa umul. Gacmihiisoo kale hal dhinacaan sas ugu toosinaa, madaxa dhinacii aan markaas raba inaan u seexiyo cawadaan u seexinaa, habeen damba dhinacaan rabaan u seexinaa, laakiin gacmihiisa iyo lugihiisa waa aan aruurinaa. Digta uu kaa yiraahdo canugaas haddaa inta u nadiifisid oo waxaan ku dhaha u diliigtid, maba kuu soo kacaayaba. Waa inta uu umusha yahay. Xirxir mara ku duuduub, xoog ma aha yaa canuga inaa awood sheeganaysid maahan, laakiin maraa ku duuduubee. Caalamka hadda waaba hormarayoo mara loogu talagalayoo wada qam sidii calooshii hooyadiis inuu ku jiro aad soo iibsanee, qam aa ku siine. Hadduu jawiga xaara yahana mar waxaad been oo aa ka jeedinaysid aa u shidane. Hadduu kuleel ahayn oo yani uu jawigu qabow yahana kaba sii fiicanba. Taasaa marka uga gudbaya. Waa cashirada aan bartay xilligii aan Cimraan dhale. Midda waxaa kuu soo hartay cabsida badan, cabsida badan oo aan laga sheekey karin, rucbiga. Maalin maalmaha ka mid ah, tafaasiil dheer idinkama aanan siinin, maadaama hooyooyin badan ay dheheen maalinkii nolosha iigu murugta badneeda ahayd ayaanay saasaa iigu dhacday, sidee looga dugtoonaa karaa? Ani horta labadeyda wiil maadaama aan Soomaaliya ku dhalay, waxaan samey jiray haddii qandhadu ay zaa'id u karkariso, xilliguna habeen uu yahay masalan oo kale, daawo aanan haysan ama daawo aan canuga siiyo oo daawadu ay wax ka tari weyso oo qandhadu siyaado tahay, wallaahi sakeelka biyaha ma aragta giyaajada ah, yacni qabowga ah, oo markaasi Soomaaliya waa taqaaniin biyaha sakeela lagu sii shubtaay ay ku jiraan. Hadduu jawigeena, ilaan wadankeena qabow maba ahanba sida hadda wadankeenaan oo kale, xilliga qabowga zaa'idka uu jiro canuga biyahaasoo kale ma ku ridi kartid, laakiin jawiga Soomaaliya hadduu kuleel yahu kale waa caadi, waa ku rusheynay canugii naarta ahaa. Ma aragtay biyahaas qabowga ah bay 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 ku siinay, madaxa uga bilbilaysaa, keel weyn ah hal mar ku dhameynay. Marka koow wuu cabsanaa, wuu naxaa, laakiin caafimaadkii uu ka qaado qandhadii sida ay uga suusho, wallaahi ma malay ka sirta. Ani dhakhtar kama badane, kama barane, aqligayga yarkaa iyo marka aan qandhado aa i barte. Waxaan xasuustaa habeen gabar walaashay oo iga weyn canugeeda saas ku dhacday. Hooyaa isoo kicisa, gurigaa isla joogne. Hooya markay isoo kicise waxay tiri: "Wiilkii abaayaha qandhane, kac." Waa aan kacay. Xaa ku dhacaan dha canuga? Canugu waa qandhay, canugu waa karkarsan yahay, kaarkaar asaga dhan nuu daciif keenaan dhehe. Musqushaan geeyey, biyaan waxaan ugu rusheeyaan ku iri bababababababa, dig waa laga kala hoyday. Awalna canug sakaraad camal ah aasaa canugii loo kor fadhiyey. Marka badanaa ilmaha markay kaa qandhadaan waxaa suubisaa xaaladaas degdega ah, yacni inaad emergencyga uga faa'iidaysidoo biyahaas guriga ku yaala oo Ilaahay ku siiye inaa ku bilbishin. Dhaqaatiirtuna wayba dhahaanba canuga qandhadiisa markii laga yaabo beeshinay soo qaataan, biyay dhexgeliyaan, saasay uga damiyaan. Waxaa kuu soo hartay midaan canuga intuu dhinac u buurto oo tashanuga ah, dhinac intuu u buurto oo canugii oo dhan kaa indha caddeeyo, oo aad aragtid canugii oo indhaha inta caddeeyey asaga dhan dhinac u buurtay, Korkiisii oo dhan inuu isku yimidoo nafta inay kasii baxaysa aad u malaysid, cabsi a adiga dhan ku saaqayso. Anigoo nuujinayo oo waxaan ku dhahay canugii hal mar markii aan aleylehe is iri saan dhinacan kale u qabo, oo canugii inta hal mar indhihii caddeeyey, alla ilaahooda mahadla rabbiyo, oo asagii dhan dhinac u buurtay, oo wuxuu sameeyey indhihii dhan ay kala noqdeen. Aan af labadiis dhawaaqay, "Soo carar Axmedow, soo carar!" Oo asagina ila qeyliyey, wuu yiri Cimraan, ilaa odaa mahadla rabbiyo. Anigi wallaahi gabisaarka show asaa iisoo qabtay, dhinacna wuu ii saarnaa, dhinacna iima saarnayn. Dacas ha ugu yar iiguma jirine, jikada dhinaceedaa ula carare, iguma soo dhacaysa biyo ku bilbil, nafta inay ka baxaysaa u maleeyaa. Nafta oroday kugu aamintahay, albaabkiiaan iska fure, intaan saarte carar. Markaas sanad ma uusan gaarine, ninaan waxaan dheh, "Waa ku baryaa, icaawi, icaawi." Wuu icaawi waaye, waa kasii carare. Xaajigaygii meelaa u carare xataa ma yaqaan suu ii raadinayo, isoo helay anigoo laamigii taagan oo dacas la-aan, oo isagii dacaskii iga daba keenay, oo naag inta ii soo cararta. Dadku waa kala naxariis badan yihiin. Ninkii baabuurka watay irideena ag taagnaa waa i caawi waaye. Hooyo meel garaashahan ku aado oo baabuurta lagu suubiya, "Caawiya, caawo wiilashii, yaa rigaal," ay tiri. Waa la ii soo cararnina, isla markiiba baabuurkiisii nagu qaaday, waa cararnay, isbitaalaan geynay. Isbitaalkii markaan geynay, nin waxaa nagu soo aada bilaa damiirho axmaq ah. Saacadaan sugayn, canugii waa emergency, xoogaa dabiiciyuu soo noqonayaa. Xaaladii cabsida badneed alxamdulilah waa uu ka baxe. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu waxyaabaha ilmaha loogu talagalay afka, yani labada, yani carabka iyo afka marka la kala qaadayo, inuu ku dadalqeey si bilaa naxariis ah. Canugina waa emergency, inuu yani qof loo keenay caadiyo xaaladiisa caafimaad, yani checking camal qof loo keenay, in la jeegaray camal qof loo keeno ula dhaqmay. Saasaa inta u fiiriyey oo ku haadan canugii ka soo dafay, aa iri, "Naclatullah cala shaydaane, bilaa damiir yaho axmaqa ah, isii canuga." Aabihiisna nin iyo naag isku mid maahane, ninka wuu ka yaabanaayo, wuu iscelcelinooyaayo, saan ha udhihinoo canuga tartiibo uu dhahaye. Hal maraan kala soo hada, go'aan adag aa qaadatuu dhaane, haddii xaaladahaas la gaaro qofka haddaan laqi kara xataa waa laqaa. Waa kala soo tagnay, gaariyaan la soo kornay. Kabacdi markaan gaari la soo kornaan farmashiyo soo marsiinay. Farmashiyihiyaa wuxuu dhahay, canuga qandhawa waxaan waxa u sababay sharoobadan qandhada ku celceliya, biyana ku rusheeya. Biyihii hadda markaas kuguma soo dhacayso. Kabacdi aan gurigii geynay, biyahan ku rusheyna, waa u qubaynay, fay dig uu yiri. Kabacdi dhakhtarkiisii wuxuu soo fariisanaya maqram, dhakhtar qaas ahoo yacni aan anaga ku xiranahaa jiro oo isaga loogu talagalay. Dhakhtarkiisii aan geynay, xaaladii cabsida badneed uga sheekeynay. Wuxuu dhahay, xaaladaas way dhacdaa. Adiga marka, ani marka maxaa igu sababay? Qof walba waxbaa ku sababo. Ani waxaa igu sababay wadankan xilli waxaa jiro qoraxda aa u malaysa inay inta kuu imaatay. Mukeyfaa marka isticmaalayna habeenkii oo dhan, mukeyfaa noo shidnaa. Xilli ay tahay adigu 11-kii, 12-kii aan canugii inta gaari saartay, sanad wuu ka yaraaye, aan kusoo adeegtay, anigoo isdhahay jirkiisii xal dhan mukeyfaa galee bixi. Ileen xilligaas wadankan canug lamaba bixiyaba, waxaan kaa aqaanaya canugii koowaadaha inta ku dhalee. Dhakhtarkii wuxuu yiri, xilligaas canug mar dambe ha bixinin. Hadda xadaanu Cimraan aadaawo, nin weynuu noqday. Duurkii markii lasoo celinaya, jawga markuu kulul yahana, waxaan ku iri ama tuktuka aan soo qaadana ama taxi aan soo qaadana, wixii markaas noo muuqdo aabaf lagu soo siiyaa. Subaxii markuu jawga baraf yahay, xilliga qaboobahana, Uberkiisa meel yar leema noo jirtaa xadaanada, laakiin waa qabow barafa, mararka qaar baraf noomada, laakiin waa qabow aa la geeyaa. Marka waxaa kugu sababi kara canuga oo keeni karo in canugu yacni marxaladda uu markaasi saas ku sababayso aa ogaata. Ani waxaa igu sababay qoraxdaas kuleelka ah aan ku bixiyey, aan canuga ducfi kasoo dhigtoo soo riday, kabacdina qandhaa ku bilaabatay, kabacdina maxaa la dhahaa saasuu usoo dhacay. Taasaa marka badanaa keento. Laakiin canugii oo qandhoonin xaaladaas, hadda gabadha Jawaahir markaa sheekada idinkaga sheekeynayay, dabcan waa aragteen qandhaa kusoo noqnoqotay. Aniga alxamdulilah sanad markaas ma uusan gaarin, haddana sanadkii saddexaaduu, yacni 2 sano iyo bar wuu dhaafa, sanadkii saddexaad u socdaa. Alxamdulilah mar dambe ma igu soo noqonin. Hadduu iga qandhadana, daawada maalinkaas waxaan bartay horta midda oo lagu jeegareeya canuga qandhadiisa intay marayso, in guriga uu noo yaalo, Haddii xataa aan taas ku baraabeynna, canuga qandhadiisa inaan daqiiqa daqiiqad ula socono, inaan musqusha geyno, soo rusheyno, waa aan ku tababarana, alxamdulilah. Hadda liano xaaladii ugu horreysay aan la qabsano waa gabar abaaye ah oo channelka ku xiran oo idhahda way jirtaa, saasoo kale aan u cararay, jidkii aan ku cararay, xataa ninaan waxaan iriya tira iga qabo, meed waaye, iga qabo, meedaa u malaynaya inaa meed wadatidaa u malaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddaa tahay yani sheeg maxaa la dhahaa qof daciif, waxaaba laga yaabaa inaad ka carartid canuga, liano qof dhanoo naftii inay kasii baxaysa aa u malaysid, aadaa u cabsane. Marka xaaladahaas hooyooyin badan oo commentiga iigu soo qoraa jiro, anaa arkay, ana igu dhacday, waxaa saa sababo. Mar walba waxaa ku dadaashaa xaaladaas haddaa aragtid in sida anay aan u cararay. Hooyo walba markii koowaad ay aragto way cararay, banaanka cararay, meeday u malaynay. Musqusha ula carar, biyo ku bilbil. Waa xaaladda keliya ee looga gudbi karo oo aniga dhakhtarkayga uu isoo siiyo, uu yiri inaa musqusha geysido, biyo ku bilbishid, saasay ahayd. Laakiin xaalad inaa aqoon u leedahay ma ogiyo, biyo lagu bilbili kara ma ahan. Marka mawduuca intaan inaa kusii dhammaado ma rabo. Qisadana aad inay idiin xanuunjisay waa aan arkay oo commentiga ay igu soo wada qorteen, alla qisadan aadaa ula ooye, aadaa ula ilmeeye. Waxay noo noqonay story kasta oo aan maqalno ama aan aragno, cashiray noo noqone. Hadda dabcan waa kaasaa, hooyooyin badanaa ila soo xiriiray, canugeygay saas ku dhacday, meedaa u maleeyey, waa ka cararay. Adiga haddaa single ta oo weli aadan guursan, waa aad barane. Ogowna hooyadu waxa ay ka activesan tahay dhakhtarka lacagta lagu bixiyo. Ayaama waxaa jiri jirtay gabar wiilkayga adeerkiis uu qabo, waa aan waxaa heblaayo daawadee u roon heblaayo, yacni markuusan canugu aad iiga xanuunsan ayadaan waxaa heblaayo xaajigayga wuxuu dhihi jiray lambarkeeda meeqaa ku goosataa? Daawo walba ay ii sheegtan canugu wuu iigu caafimaadaa. Wallaahi yacni talo walba ay isiiso, daawo horta uu qof isaga kay sheega ma siiyo, been alaa caaye. Laakiin daawooyinka marka la iisoo qolo karo waa kala tashtaa. Markii xaalad yani emergency yani aanan ahaynoo xaalad iska caadi oo kale oo masalan daawo qandhajibinta taya fiican oo kale iyo fitamiin ahaan suuq fitamiinka u aragtaa iyo markaan su'aalo tala fiicanaa ka helaa, sababtoo ah hooyadu waa dhakhtar lacag la'aana. Hadda anigoo kale wadadan aan soo maray haddaan qof ku arko naa taf inta ka siistaan leynaa keen biyaan ku bilbilaayo, canug jaawba Ilaahay hadduu adduunka u qadaro hore kasoo noqonaa. Marka halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad gabar tahana iska baro. Midda kalena markaa canug dhashid mar walba YouTube-ka iyo marxaladaha caruurta dhaqaatiirta ka dhageyso si aad u noqotid macalin active ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.